Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago salaad haddaa ilaalisid lagaa ilaalinayo munaafiqnimada, jannadan aa gelaysa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waana joogtana. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay silsiladii ahayd salaada iyo axkaamteeda. Maalmahan waxaan kasoo sheekeynaynay salaada arkaanteeda, shuruudeeda, axkaamteeda, sida loo tukado, akhta'da la sameeya maxay tahay. Kadib waxaan kasoo sheekeynay salaadaha fadligeeda, salaada casr fadligeeda, cishaha fadligeeda, salaada subax fadligeeda. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa salaada jamaacada lagu tukanayo fadligeeda maxaa waaye. Xadiidka koobaad, Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: salaad jamaacada lagu tukado waxay ka fadli badan tahay salaadaha kale oo gooni loo tukanayo 27 mar. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo salaada inuu jamaaco ku tukado. Waajib miyaa mise sunna? Waa taas kama hadlooyna, laakiin hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego fadliga ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ka fikirtid salaad hal mar lagu siinayo ajirkeeda iyo 25 mar ama 27 mar mid lagu siinayo, kee dooran laheed? Haddii kan badan tahay, salaada jamaacada ku dadaal. Xadiidka labaad waa saxiix. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, si fiican u dhegeys xadiidkan: qofkii tukado 40 maalmood salaad jamaaca ku tukado, Ilaahay dartiisa u tukado oo dad istustuseynin, labo, takbiirat alixraamka, Allahu akbar imaamka markuu xiranaya kasoo gaaro, laba waxaa laga badbaadinaa munaafiqnimo, waa laga badbaadinaa. Qofkaas munaafiq weligiis ma noqonayo. Naartana waa laga badbaadinaa. Allahu akbar. Adduunya intaa joogtid wax munaafiqnimo, xumaanta dhan waa lagaa badbaadinaa, Ilaaha ku ilaalinaa. Aakharane naartaa korkaaga laga ilaalinaa. Maxaad ku helaysaa? 40 maalmood inaad salaad jamaaca ku tukatid, ilaalisid takbiirat alixraam joogtid. Dadka qaarkood selafka hore waxaa laga sheegi jiray 40 sano wuxuu yidhi Allahu akbar markuu imaamka dhahay safka koobaadaan taagnaa. Ugu dambeyntii walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala khayrka noo fududay. Waxaa loo baahan yahay qofka waxyaalaha khayrka inuu ku dadaalo, salaada jamaaca ku dadaal. Ilaahi subxaana wa tacaala naarta hanaga badbaadiyo, jannadan Allah hana wadageliyo, walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.